Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta doortay madaxweyne iyo ku-xigeen, waxaana xilka madaxweynaha isku soo sharaxay ilaa lix musharax, halka madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale isku soo taageen lix musharax. Doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga, madaxweynihii maamulka Ximan iyo Xeeb iyo mas-uuliyiin kale. Fadhiga baarlamaanka ayaa marka uu furmay ayaa xildhibaanada maamulka Galmudug waxay durbaba gudagaleen inay u codeeyaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, waxaana wareegga labaad ee doorashada usoo gudbay Cabdikariin Xuseen Guuleed, Ambasador Axmed Macalin Fiqi iyo Axmed Cabdisalaan. Wareegga saddexaad ayaa ugu dambeyntii waxaa usoo gudbay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Macalin Fiqi, waxaana markay codeynta soo dhammaatay natiijada si rasmi a ugu dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir.
Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed waxay kala keeneen, Axmed Macalin Fiqi waxa uu keenay 40 cod, Cabdikariin Xuseen Guuleedna waxaa u odeysay 49 xubnood. Sidaas ayayna guusha ku raacday madaxweynaha Galmudug.
Natiijada kadib ayaa guusha Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa soo dhoweeyey musharaxiinta u tartamayay xilka madaxweynaha, kuwaasi oo looga adkaada doorashada.
Waa laga yaabaa dhowr sano ka bacdi in hogaanka isbedelo, waa laga yaabaa xildhibaanada isbedelaan, laakiin dib dambe Galmudug meel dambe u noqonayso ma jirto oo eber kasoo bilowo. Yani system baa dhisan, systemkaas kordhin unbaa u dhiman iyo inuu wax sii hagaago. Dhammaanteenna waxaan rajaynayaa in ka qaybgalku uusan nooga ekaanin xaradda maanta iyo faraxa maanta ee shaqada aan la qabano.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan Alle uga baryayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda weyn ee uu shacabka Galmudug ay u dhiibteen. Waxaana halkan ka caddaynayaa inaan 100% ku qanacsanahay qaabka ay u dhaceen doorashooyinka.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku guuleystay xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in wadahadal uu la furi doono maamulka Ahlu Sunna, islamarkaana xiriir wanaagsan uu la sameyn doono maamulka Puntland.
Sidaasi la mid ah waxaan ugu baaqayaa maamulada aan deriska nahay, gaar ahaan maamulka aan walaalaha nahay ee Puntland, in ay maamulka halkan ka dhismay walaalaystaan, xiriir wanaagsanna la yeeshaan. Annaga haddaan nahay maamulka Galmudug ee cusub, waxaan diyaar u nahay in maamulka walaalaha aan nahay ee Puntland ee deriska aan nahay inaan kula dhaqanno nabad, deris wanaag, iskaashi iyo wax walba oo wanaagsan inaan kula dhaqanno diyaar. Sidaasi la mid ah waxaan ugu baaqayaa maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca in ay maamulka cusub soo dhoweeyaan, inay maamulka cusub iskaashi iyo wadahadal ay la yeeshaan. Annaguna haddaan nahay maamulka cusbaa ee Galmudug, anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo anigoo ku hadlaya magaca shacabka Galmudug, waxaan ammaanaynaa doorkii firfircoonaa iyo doorkii weynaa ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay ka soo qaateen amniga iyo xasiloonida deegaanadan.
Doorashada madaxweynaha kadib ayaa xildhibaanada baarlamaanka waxay madaxweyne ku-xigeen u doorteen Maxamed Xaashi Cabdi.